Warar faahfaahsan waxay naga soo gaarayaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo maanta ay ka soconayaan. Waxaan ku hayaa jihada deegaankaasi oo ku yaala iyo masaafada uu jiro Moqokori. Ciidamada macaawisleyda ah ee deegaankaasi durba gaartay. Wararka sheegaya kooxda Al-Shabaab in deegaankaasi si buuxda gacanta ugu dhigan iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina dhowr ama ku dhawaad 50 kilomitir jiha ahaan koonfur kaga beegan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maanta kooxda Al-Shabaab waxay kusoo qaadeen weerar lagu adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Laba baabuur ayaa la sheegay inay ahaayeen, mid ka mid ahna waxaa fashiliyey ciidamada deegaanka oo godad ay qodanaya ku dhacay, halka mid kalena wiil macawisley ahaa oo geesi ahaa uu markaas sababtiisa in la fashiliyo. Deegaankaasi waxaa lagu soo warramay in 60 ilaa 50 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerarkay kusoo qaadeen amaba ay xigeen baabuurta, waxaana hadda 60 kalin ay ku jiraan meel u dhexeysa ciidamada deegaanka taliskooda. Gadaalna ciidamo ayaa ka jiro, dhinaca Moqokorin waxaa ka jira ciidamo kale, labada jiho ee kalena ciidamo kale ayaa ku jiro. Ma jirto hal wado oo u furan oo hadda ay si toos uga bixi karayaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxaana ciidamadii halkaasi joogay ay kusii sameeyeen ragga halkaas kusoo weeraray ciidankii gurmadka ee la sugayay. Halkaas hadda waxaa gaaray ciidamadii gurmadka ee ka baxay Moqokori iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, ay ku lahaayeen aagag kala duwan oo Moqokori hoostaga. 60kaasi ama ku dhawaad 50kaasi nin iyo dhammaan ciidanka deegaanka halkaas ku sugnaa ayaa xilli walba dagaalkooda uu qarxi karaya. Macawisleyadana qorshooda waxa uu ahaa in raggan deegaankaas soo gaaray aysan si nabdoon ugu laabanin Aadan Yabaal ee meelihii kale ay ka yimaadeen, ama xataa haddii laabanayaan wax yar ay ka haraan oo intii farahooda ama orodkooda ku baxsata ah. Dagaalka dhacay waxa uu sababay khasaare kala duwan. Dagaalkan waxa uu dhacay markay 50ka nin ama 60ka nin ay soo geliyeen aagga deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ma jirto in kooxda Al-Shabaab Ceel Hareeri ay si buuxda ula wareegeen, sidoo kale looga baxay qaraxyadii halkii la rabayna ma aysan gaarin oo ciidanku ay fashiliyeen. Raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalyahannadan iyaguna halkii loo qorsheeyey oo ciidanka deegaanka ay markaasi ay joogeen difaacadoodii ma aysan soo gaarin, oo dhul ka sokeeya ama ka shisheeya saldhigyada ciidamada ay leeyihiin ayaa hadda markaasi laga soo warinayaa. Waana rag afar jiho mar kale laga joogo oo sidoo kale gurmad kala duwan uu soo gaaray. Ma ahan rag gaadiid culus heli karaya oo qoryaha ugu badan ay heli karayaan waa AK-47 47 amaba qoryaha loo yaqaano PKM-ka. Macawisleyda ayaa sheegay in rajo badan ka qabaan 50ka nin inaysan wax badan ka badbaadi doonin amaba waxba inaysan ka bixi doonin, waa sida ay noo sheegeen. Sidoo kale waxay ku warrameen inay ka feejigan yihiin ciidan kale oo gurmad ah oo kuwan u imaan kara oo dhinaca Aadan Yabaal ka imaan karaya, iyaguna in feejignaan buuxa loogaga jiro. Dagaalka halkaas xilli walba ka dhici waa markaasi ka qarxi karaya waa mid aan lasii saadaalin karin sida uu u ekaan karayo, maadaama rag isku muuqda ay isku balansan yihiin. Dagaalka hadda dhacay ku dhawaad 30 daqiiqo ayuu soconayay, mararka qaarna goosgoos ayuu ahaa. Khasaarihiisu waa uu koobnaa, qaraxina waa la fashiliyay sida aan sheegay, laakiin raggan sidii meesha ay kaga bixi lahaan ayaa ah su-aasha ugu weyn ee halkaasi ka taagan. Kooxda Shabaabna way dareensan yihiin culayska raggooda saaran oo inay u gurmadaan ay ku dadaali doonaan. Macawisleedan waxaa ka go'an in halkan uusan cidina ka bixin, wax waliba uu halkaas kasoo kordho halkan isku hay nabadgelyo.